Aan ku bilownay 10-kii bishan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykankuba waxay sheegeen in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel duleedka ka ah deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose, ayaa waxay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal Shabaab ah. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi lala bartilmaameedsaday gaari caasiya oo ay saarnaayeen dad shacaba. Tirada dadka ku geeriyooday ayaa hadda lagu soo warramayaa inay gaarayso ilaa sagaal ruux oo dhammaantood shacab ahaa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Liibaan Aadan Baray oo ay qaraabo ahaayeen darawalkii waday gaariga maalmo ka hor diyaaradaha Maraykanka ay ku duqeeyeen deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in darawalkii qaraabada ay ahaayeen uu siday sagaal ruux oo shacab ah, kuwa oo gebigooda ku geeriyooday gantaalkii lagu dhuftay. Sagaalka ruux ay dhintay ayaa la kala garan waayey, islamarkaana la waayey wax laga aaso maadaama ay hilba noqdeen. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Liibaan oo la hadlay Radio Kulmiye in dadka la dilay ay ahaayeen xoogsato u socotay gudaha magaalada Muqdisho.
Meeshii waxaa ka dhacday musiibo, musiibaduna ku dhacday meesha waxaa ku dhimay sagaal qofood iyo hantidii meesha taalo oo ku baabaaday, gaari ku baabaaday. Sagaal qofood lama hayo, wax la duugo laga waayey. Saagaaliska meesha shalay 11-kii meesha lagu qarxay nimankaas diyaaradaha meesha lagu qarxisay. Annaga saaka tagna meeshii, annagoo gurmud leena meydkaas soo aruuristeen meesha darteeda. Meesha waxaan u tagnay mindhexta iyo hilib iyo wax googaa iyo wax bislaaday aan meesha ugu tagnay. Wixii waa soo aruurinay, waa isku tuurnay, gudaha u qadnay, waa kusoo dugnay. Baabuurkiina baabuuraan kusoo qaadnay, waa soo qaadnay soo jaqafa Afgooyaan keennay. Taasi waxu dhacay meesha masiibadaas ka dhacday, ma garat? Maya, sagaalka wax badbaadmay macnaa darada ugu sagaalahay, wax ka badbaaday oo ka nuuxsaday adaragtay ma jirto biniaadana. Aniga waxaa walaalkeen ninka baabuurka waday oo baabuurka iskale milkiisa ka ahay, ninkaasaa walaalahana ahayn. Waxa waaye nin meel aniga weji ay udhowda, meel weji ay udhow muuqataa, adii meel 2 kilomitir camal u jirta magaalada banaankeeda waaye. Gaarin Xamar oo usoo socday, wuxuu ka imaaday Janaal oo ka imaaday dhanka Xamar oo usoo socday. Markuu weji soo dhaafay socday 2 kiilo ama 3 kilomitir camal oo magaalada oo banaanka uu soo baxay, meesha gaari gitaar ku qabsaday.
Geesta kale, Liibaan Aadan Bare ayaa dalbaday in dowladda Soomaaliya ay ka laabato hadalka ka soo yeeray ee ahaa in duqeyntii Janaale ka dhacday lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, maadaama buu yidhi uu caddeemo ugu filan yahay gaariga la duqeeyey oo haatan yaala degmada Afgooye, islamarkaana uu ka diiwaan galsanaa deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya hadday afkeeda ku sheegtaa ka noqoto, Maraykan waxa uu lahay dad shacab uu lahay. Baabuurkii wuxuu yaallaa Afgooye, Afgooye dowladda ka taliso, ha soo aragto, dad ha u dirto, ha soo xaqiijiso. Waxaan sheegay hadday beenta hadday run tahay, baabuurkii shan lagu qarxiyey meesha la yidhahdo weji agteeda hadda wuxuu yaallaa caawa soo qaadnay, baabuuraan kusoo qaadnay, wuxuu yaallaa Afgooye, Baar Ismaaciil uu yaallaa, ma garatay? Haa, wuxuu ka diiwaan gashan yahay meesha la Siinka Dheer, Siinka Dheer ka diiwaan gashan yahay. Wiilkan wuxuu deganaa Ceelasha Dheer u deganaay. Waa baabuurta ka shaqeysa meesha la yeeshee Bakaalaha iyo intuu dhahaysa Ceelasha Biyaha, baabuurta ka shaqeysa waaye. Siinka Dheer ka diiwaan gashay, Siinka Dheer taargadiisa, magaciisa, waxaana meesha ka diiwaan gashiyey. Kolley ni baaq aynu jirnaa malana, sababtoo waxaana xogta waa layaa dowladdaana waxaa sida waxaysan ogeyn male, wax kastoo ogta waa la saataa dadka la duqeynaya maalin kasta. Aniga waxaa leeyahay dowladda waxaa u baaqayaa dadka maalin kasta la duqeynaya iska idaacadaha ka sheegin xogta iyada ogaanin, macnaha dadka la duqeyn la laayay iyada xogta ogaanin iyo xog sheegin. Aniga saas waxaa u baaqaa dowladda aniga.
Sidaan oo kale ayaa diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay oo duqeymo ka geysanayay gobollada dalka ay ku dileen dad rayid ah oo ku dhaqnaa gobollada Jubbooyinka, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii shirkadda Hormuud ee magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Madaxii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Buulo Burde iyo dagaalamayaal kale ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaaladaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca oo u dhexeeyey maleeshiyada Macawisley iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Beer Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa KNN u sheegay in koox ka tirsan maleeshiyada Macawisley ay weerareen goob Al-Shabaab ay fariisin ku lahaayeen. Shan ka mid ah dhinacyadii dagaalamayey ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maxamed Cali Istakiin oo ah taliyaha Macawisley ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dileen sarkaal magaciisa uu ku sheegay Nuur Afweyne, kaas oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde ee kooxda Al-Shabaab iyo tiro ka tirsan askartii la socotay.
Dagaal horta waxaan ku dilnay gudoomiyihii hore ee Al-Shabaab ee Buulobarde, ma fahantay, in la yidhaha Nuur Afey. Hadde ilaa baa noo suurtageliyo warda oo baardajeeco Beledweyne ka marto dhanka waqooyi ay soo marayaan lama garat. Hadda ilaa baa noo suurtageliya, isagii afartii ilaalada waa dilnaba. Deegaanka waxaa la yidhaha Beera Yabaal, Beera Yabaal.
Dhowr kilomitr u jirtaa. Annaga wax Ilaahay abuurto naga soo gaara ma jiraanba. Hadda annaga waxaa baa inaan dad oo fariisamo meeshooda loogu yimid, ma fahamta? Ninkan waa jaha wareere oo jihadii ayaa kasoo dhunta, ma garat? Hadda Ilaah baa noo soo hortageliyo. Marka wuxuu markaas markaan aragnayna wuxuu isku dayay inuu baxsado, ilaaladiina inay isdifaacaan. Hadda Ilaah baa noo suurtageliyana, gaarigiina soo badqabana waa helnay, isagiina waa dilnay, afartii kalena waa dilnay, ma garat? Deegaanka alxamdulilah saaka waa iska caadi, wax dhibaato oo mashaakil kama jiraan, ma garat? Hadda deegaanka anaga ku sugan deegaanada dhanba oo degmooyinka meelaha degmooyin, horta sideedaba degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa laga xukumaa daafeeda, ma garat? Hadda niyo meelihii laga irdihii laga weerarayo waa ma laga difaacayo ayuu ninkan uu soo galay oo habaaba ahay. Hadda Ilaah baa nagu guulaya, muddo badan waa ku raadinayn, waana ku raad joogna, ma garat? Ilaah baa noo suurtagelin. Ninkan hadda muddo 6 biloodooba joogaaba. Awel waxaa laga soo bedelay deegaanka Diinsoor, ma garat?
Bil ka hor ayay ahayd markii dagaal u dhexeeyey maleeshiyada Macawisley iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ee Macawisley ay ku dishay maamulihii hore ee deegaanka Ceel Cali ee kooxda Al-Shabaab, iyada oona sidoo kale ay xusid mudan tahay in maamulihii Al-Shabaab ay haystay deegaanka Ceel Cali oo ay dishay Macawisley kii lagu bedelay ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybtooda 27aad, ay ku dileen dagaal dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab, kaas oo 5-tii bishan ka dhacay duleedka magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay Puntland ku eedeysay inay ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga maamulka Galmudug iyo sidoo kale faragelin siyaasadeed intaba. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, afhayeenka maamulka Galmudug, maruu hadlay ayaa wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku howlan yahay qalqalgelinta amniga maamulka Galmudug, balse loo baahan yahay inuu ka waantoobo arrintaasi. Afhayeen Taardhuleed ayaa sheegay in Puntland ay isku dayeyso hubeynta madaxda Ahlu Sunna ee Garowe ku sugan inay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan shacabka reer Galmudug.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro dowlad goboleedka Puntland. Puntland, Puntland, Puntland waa dadaan dirisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo dirisnimo. Ixtiraamka iyo dirisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa u aamini doonaa, waxa weyn inu qaadan doonaa haddii Ilaahidmo. Wadaadadaad soo dhoweyseen kama xubin soo dhoweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan ka shaqayn dhibaatada Galmudug iyo tafaraaruqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda. Shacabka Puntland waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysnayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyey oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015, Cabdiweligaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin ee burburto. Ilaahay fadligiis, Ilaahay diiday. Dadka Galmudug way isdifaaceen, haddana Deniyaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala fulideeda. Dadka Galmudugna way ku arkaan, waana iska kaa celinayaan.
Madaxda ugu sarreysa ee Ahlu Sunna ayaa qaybo ka mid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasoo la tilmaamay inay ka wadaan qorsho ka dhan ah maamulka dhowaan loo dhisay dadka reer Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa Dhuusamareeb iskaga tegey kadib dagaal dhex maray ciidamo iyaga taabacsan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ah ku sugan.
Markana haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacish, kaas oo horay u dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun dil ah ku riday Maxamed Cali Maxamed oo loo haysto dilka askari ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar iyo ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish. Ninkan ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka dilka ku riday ayaa sidoo kale waxay sheegtay maxkamaddu inuu ka soo dagaalamay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, kadibna kooxda Daacish ay u soo dirtay magaalada Muqdisho si uu dil ugu geysto, sida ay sheegtay maxkamaddu. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 20 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale eedaysanaha waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay marxuum kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 8aad 2019, dilkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniguna ay qabteen dilka kadib eedaysanaha oo ku hubaysan bastoolad Biljam ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay caddaynta iyo qiraalka laga qoro eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 2, sawirka iyo qoraalka isbitalka oo caddaynaya dhimashada marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow, 3, bastoolad biljim ah oo uu ku hubaysnaa eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil.
5-tii bishan ayay soo gebagabaysay dacwadiisa Maxamed Cali Maxamed oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Farxaan. Imikana Somaliland. Somaliland ayaa ciidamo fara badan u dirtay deegaanka Dharkeyngenyo, waa Dharkeyngenyo ee gobolka Sanaag, iyadoo wafdi Puntland ka socday halkaasi ku sugnaana ay gebi ahaanba isaga baxeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinay.
Wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa wararka idaacadda Kulmiye ay helayso waxa ay sheegayaan inay isaga soo baxeen deegaanka Dharkeyngenyo oo ka mid a deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Sool, kadib markii halkaasi uu ka dhashay khilaaf soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta Puntland iyo kuwa Somaliland uu halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta Puntland ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland, iyadoo wasiiradda arrimaha gudaha iyo caafimaadka Puntland ay la socdaan. Waxaana khilaafkaasi uu salka ku haya kadib markii mas-uuliyiintan Puntland loo diiday in deegaanka ay xafladda caleemasaar ka qaybgalaan. Ha yeeshee khilaafka ayaa ka dambeeyey kadib markii wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore uu u diiday xubnaha Puntland ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta lagu qabanayo deegaanka Dharkeyngenyo. Warar kala duwan oo deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in wafdiga ka socday Puntland ay ka qaybgeli lahaa munaasabadaasi ay isaga baxeen, islamarkaana arrinkaasi loo aanaynayo amaro kala duwan oo la duldhigay, kuwaas oo ay ka mid yihiin in magaalada aysan la gelin wax xub iyo ciidana, sidoo kalena qaabka xafladda ay kaga qaybgelayaan ay noqoto sida ay shacabka xafladda ka qaybgelayaan oo kale, taasi oo sababtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka biyadiidaan amarka ay duldhigeen mas-uuliyiinta Somaliland ee deegaankaasi ku sugan. Arrintan ayaa sababtay xiisad cusub oo xubnahaasi soo kala dhex gashay, waxaana ay mas-uuliyiinta Puntland ay kala hadleen garaadka mid ka mida beelaha dega gobolka Sool, waxaana ay kula kulmeen deegaanka Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in wafdiga ka socday Puntland ay isaga soo baxeen, islamarkaana dhanka magaalada Garowe caasimadda Puntland ay u jihaysteen. Xiisadaha u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa sii xoogaysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana horraantii bishan Somaliland dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowday jiidaha hore ee dagaalka deegaanada Tukaraq, Yubbe iyo degmada Laasqori. Halkaasi waxaana dagaal uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, iyadoo labada dhinac ay hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi isu adeegsanayeen.